Mise waxaad leedahay reer Awdal waqtiyada gaar un baa loo fasaxay inay socdaan? Weriye, ii sheeg dee.
Way.
Dee ii sheeg.
Way.
Dee ii sheeg. Waxaan kaala hadlay qof baa la dilay, adna waxaad iga hadashay waqtigii la dilay.
Halkani waa cisbitalka guud ee magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Waxaa hadda lagu dabiibayaa dhaawaca Cabdifataax Cilmi oo ah safiir ku-xigeenka Somaliland u jooga dalka Jabuuti. Mas-uuliyiinta mas-uulkaasi soo booqanaya waxaa ka mid ah musharax Mustafa Duudu oo haatan halkan igula sugan. Mustafa, waan ku soo dhoweynayaa. Bal maxaad ka og tahay waxa weeye dhaawacani soo gaadhay mas-uulka hadda halkan lagu dabiibayo?
Wallahi, bismillahi raxmaan raxiim. Ma aha Cabdifataax qof caadiya, waa mas-uul dowladeed oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub. Waa safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti. Wuxuu ahaa safiir ku-xigeenkii hore ee China. Waa nin mutacalima, waa nin weyn oo qaranka iyo Awdal iyo beelaha degan Awdalba sharaf badan ku leh. Waa nin ganacsato ah. Naburo badan baa runtii ku yaalla. Ma doonaya inaan ka hor dhaco. Booliska iyo isbitaalka guud ayaa si fiican hawsha u wada, waa lala tacaalayaa. Laamaha baadhista ee amniga baa gacanta ku haya hawshaas. Waxaan waraysanayna weli anaga hor dhicina bay idhahdeen, laakiin dee dad hubaysan oo badheer ah oo taargadaba yaa helay safiirka. Waa arrin runtii aan aad uga murugoonayno haddaan nahay shacabka uu ka soo jeedo mas-uulku iyo guud ahaan shacabka reer Awdalba, in qof noocaasoo kale ah oo gaadhigiisii wata oo muwaadina oo xor ah in si fudud uun runtii ay wax noocaas u soo gaadhaan, haddana laga hadli waayo, oo weliba haddana dee xukuumaddii ka mid ah runtii. Dee beritoole wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo barasaab qof ammaan noqonaya, qof ammaan noqonaya. Waxaan ka hadlayaa maaha shakhsiyadda Cabdifataax, maahaba qof ammaan noqonayaaba ma jiro. Walaa yacni dadka xilalka hayey haddii mar la beegsanayo oo gaadhiga lagala daadegayo oo saa loo galayo, maxaad u malaynaysaa? Yacni shacabkii maxaad u malaynaysaa iska caadiga la weynayey een gaadhi wadan maxaad u malaynaysaa amnigeena runtii meel?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, saan xalay idiin soo gudbiyey, dil baa ka dhacay Somaliland. Waxaa la dilay safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Cabdifataax Cilmi. Ninkaas dee waxaa lagaga tegey mayd baa lagaga tegey, laakiin dee tiisa wax ka dhineed, tiisa wax ka dhineed, laakiin dabley hubaysan oo heebtooda la yaqaano yaa dhexda u galay, way dileen, mayd bay kaga tageen. Laakiin taada haddaysa gelin ma dhimanaysid. Ninkii Ilaaha badbaadiyey, waa la qaaday, waxaa lagu dabiibayaa isbitaal ku yaalla Boorama. Cabdifataax Cilmi nin da'yara, wax bartay, aqoon leh, soo shaqeeyey oo xitaa mataqaana soo noqday safiir ku-xigeenkii mataqaana China, oo dee nin mataqaanaa markii loo fiiriyo aqoontiisa nin wax badan mataqaana soo kordhin lahaa ah yaa la dilay. Barasaabkii gobolkan wuu hadlo, wuxuu yidhi dabley aan heebtooda la garanaynin baa dishay. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Somaliland goormaysaa noqotay in qof intii la dilay la yidhaahdo dabley heebtooda la garanaynin baa dishay, lama yaqaano iyo howlo badan? Arrintaas dadkii deegaanka aad bay u qariibsadeen, way la yaabeen. War wax dhici kara maaha, war see wax u jiraa, waa maxay xaaladda noocan ah? Weliba deegaanka uu wax ka dhacay markaad fiiriso meel looga bartay ma aha in mataqana wax ka dhacaan. Marka hore waxaan leenahay horta beesha ee Samaroon ee halkaa joogto, gaar ahaan Habar Cirfaan, ha isdejiyaan, oo haddii mataqaanaa dadka ay buuq ay sameeyaan oo wax dhaco, dee xaaladdu mataqaanaa meel xun bay markasta sii gaaraysaa. Deganaanshaha ha lagu dadaalo, horta ha la dejiyo, xaqiina xuquuqdiina mataqana waa inaad raadsataan. Hadda ka hor yar waxaa jiray taliya ciidan ahaa, ciidankii badda, oo la dilay. Ilaa hadda mataqaanaa wax laga hayo mataqana macluumaad ma jiro. Maxamed Abiib baa mataqaanaa ilaa hadda mataqana aan la haynin oo la sumeeyey oo dalka dibadiisa ku maqan.
Inkasta oo ciro uu diray baa la yiri si loosoo dabiibo. Marka beeshan sibay u dulman tahay oo dhibaato u haysata. Wiil waxaa jira isla maalin dhaweyd lagu dhex dilay mataqaana xabsiga, oo markiiba intuu u yeeray barasaabka uu yiri ninkii magtiisaan bixinaya, oo hawsha laisku qabsaday, booq badan ka dhashay, waad ogeydeen. Iyo inta aanan xasuusanin baa ka badanba, inta aanan xasuusanin yaa ka badan. Marka Cabdifataax Cilmi waxaa la doonayay in la dilo oo kow lagaga siiyo. Ma garanayo danta laga leeyahay, laakiin inta badan waxaan ognahay siyaasiyiinta iyo dadka ganacsatada, dad dana gaara leh, in inta badan ay howlaha noocan kale ah inay sameeyaan, iyaga oo ogol leh ama ka dan leh in dad lagu dhibaateeyo, oo dad inta wax lagu sameeyo dadkaas ay gadoodaan, la ogaado caradooda iyo meesha ay wax ka joogaan, kadibna tallaabo laga qaado adag. Gooniyow, soo dhawow. Kolley waad ogeyd mataqaanaa dilkii loo geystay Cabdifataax Cilmi, safiir ku-xigeenkii Somaliland u fadhiyay mataqaanaa Jabuuti, wiil daayar oo aqoon leh oo mataqaanaa lagu dilay inta udhexeyso Kalbeer iyo Dila. Wiilkaas wax dhibaato ah oo u geystay ma jirin, safar buu ku jiray habeennimo, dhexdaana loo galay.
Bidhan, waa mahadsan tahay. Hadda ka hor waxaa xasuunaa dagaal inuu ka dhacay magaalada Borame oo markaasi dil lasii qorsheeyey in odayaashii la isugu yeero, dhibaato badan ay ka dhacday xabsiga ee magaalada Borame. Waxaa kaloo la yaab noqotay in magaalada Borame hadda ninka haysto uu yahay nin Garxajisa, halkii nin Samaroon oo ahaan lahaa.
Ko.
Marka maanta waxaan arkaya nin aada u qaylinaya baraha bulshada oo dhahayo Samaroon adduunka dadka dilay ugu jecel yihiin, Ciiso walaalahooda badbaadinana ma arki karaan, waxayna adduunka ugu jecel yihiin Isaaqoo dilay.
Ko.
Nimanka la yidhahdo Warsangeli ayaguna waxay yidhi adduunka dadka dilay ugu jecel yihiin waa Puntland iyo Somaliland. Nimanka Dhulbahanto dhiigooda u shubayana wuxuu yidhi Ma rabaan uu yidhi.
Ma rabaan. Ko.
Marka sandwich waa yidhi Samaroonka iyo nimanka la yidhahdo iyo Warsangeliga. Sandwichka waa rootiga labada rooti udhexeeya ayaa marka oo ay yihiin oo yidhi. Qaylena ma daayaan, waxna iskama celiyaan.
Laakiin ninka ani gobolka Awdal haysto waxaan moodaya inuu yahay beesha kasoo jeeday.
Aniga ba waxaan arkay nin Habar Awaloo hadlayo, wuxuu yidhahday annaga haddaan Habar Awalnahay hana eedeynina. Hadda Boorama ninka barasaabka ka ah waa nin Garxajisa, wixii aad qabsanaysaan Garxajis u qabsado.
Ko.
Marka dee ninkaas inuu Garxajis yahay u badan dad commentiga nagu soo sheegi karaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Haddii marka ninkan la beegsaday, Somaliland shufto kama jirto. Somaliland hadda dad dable heybteeda aan la garan koonfurta lagu yaqaan.
Si fiican.
Wixii kasoo bilowda Puntland ilaa iyo waxaa ku geysaa meesha la yihahdo Kismaayo ku gey, dable heybteeda aqooni wax Halkaasaa laga yaqaanaa.
Yaa laga yaqaanay.
Laakiin Somaliland gudaheeda dable heybteeda la aqoonin iyo dadaan la garanayn iyo waxaas lagama yaqaano. Way jiraa filan siyaasadeed oo maalmo dhaweed ka socday magaalada Hargeysa oo dad lagu laayay oo toorey lagu dilay, qaar bisood lagu dilay, oo filan siyaasadeed ahaa. Taasoo kale hadday tahay waa siyaasad, waa wax la ogyahay, waa wax qarsoon maaha. Haddii marka ninkan ku-xigeenka qunsulka u qaabilsan Jabuuti uu ahaa, kolba booskaa laga deli lahaa laisdhihi karaa. Waa nin Samarona, booskaas in qof kale la geeyaa meelaha la rabaa. Marka ana waxaan leeyahay Somaliland amni wuu ka jiraaye, ninkaas sababta dadka loo dila ha loo cadeeyo. Ilaahay amarkiis hadda wuu badbaaday oo wuu nool yahay. Inuu ka kacana waxa waye xagga Alla waxba kuma aha, oo la wareysto xogtii dadka u arkana wax ka sheego.
Aada weyn.
Ila ma ogtahay nin Muqdisho lagu dila had kahor oo 9 xabadood ku dhacday ayaa wuxuu ka sheekeeyey qaabka loo dilay, raggii dilay inay nimankooda magacyadooda.
Wuu yaqaanay.
Oo yaqaan ha. Ninka xabadda dhamaystirayo yiri, ninka dhamaystiri doono oo inuu dhamaystiro u maleeyo waa hebel oo aan isla qadayno dheh.
Inna lillahi wa inna
Bal ka warnaade. Marka marmarka qaar waxaa waye qofka qalbiyadeeda iyadoo joogto yiri xabadina ugu socdaan qalbigeygana wuu joogaa yiri. Hebel muxuu kaa dilaa isleeyo yiri. Maskaxeeda igu dambeyso dhaa miirkeyga. Marka ninkan hadda la dilay oo rasaasta lagu dhifto, Ilaahay badbaadiyey, wuu ogaan karaa raggaas inuu qayb ka aqoonsadaa laga yaaba.
Wuuna ka sheekeyn doonaa.
Wuuna ka sheekeyn doonaa. In dhaqaale inta lagu bixiyo meesha loogu tago hadda maxaa la yirahda la yiraha hala qaarijiyana way dhici kartaa. Ninka amnigiisa hala sugaan dhihi lahaa. Amnigiisa aada loo sugo, halala socdo, cirbadaha laisku sumeeya.
Si fiican.
Nin hadda kahor la yidhahda Shaawi oo Caftaax Shaawi aabihiis oo dhaawac moogta Muqdisho ku dhaawac waaga Cabdullaahi Yuusuf duqa ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho ahaa. Markuu dhaawacmay xagga amniga u qaabilsan nin aad u adag u ahaa.
Wuxuu tagay wadamada qurbaha la geeyo oo lagu soo daaweynayay.
Waa la dhamaystira marka.
Marka cabitaan wax loogu daraba asagoo hadlay, aniga idaacaddan ka dhageystay, Muqdishoan jooga markaas.
Ko.
2004-tii meelahaasay ahayd iyo 2005-tii meelaheed, ma garanayo. Idaacaddan ka dhegeysta asagoo dhahay: "War haddaan Soomaalida nin shiiqa oo wadaad oo macalin dugsi haddaan u keenno, aan dhahno madaxweyne waaye waardiyeysta aan dhahno, ma yeelayan," u dhah Soomaalida. Heerkii qabiil ay ka gaareen. Hadalka ninkaas weli waa xasuusta aniga. Nin kasta hadii la keena, Farmaajo la keenay, waxay dhaheen waxba ma jiraan. Waxaa la keenay Xasan ma jiro, Shariif ma jiro, hebelow ma jiro. Marka maalin saas baa la sameynaa. Marka ninkaas hadalkaas ku xasuustaa, waxaa la yidhi marka u dambeysay cabitaan special oo la hagaajiyaa loo keenay, waa loo raaciyey.
Haye, way ka dhamaatay marka.
Waa ka dhamaatay marka hawadu ka baxay. Marka waxaa jirto xilalka iyo jagada iyo arrinta waa la iska dishaa oo waa la is asiinaya. Waxaa aaminsanaha marka ninkaas siyaasad in loo dilay oo booska lagala bixi rabo.
Ay u badan tahay.
Waxaa kaloo jirto Samaroon iyo Ciise jabhaday diyaarinayaan muddooyinka lasoo dhaafay. Jabhadahaas ay diyaarinayaan waxa waye Somaliland kaga soo horjeedaan, sababto waxay leeyihiin anaga wax xaquuqan Somaliland ku leenaha male.
Ma jirtaba.
Waana degannahay. Marka suuragal ma aha. Waati hadda ciidamada loo daabulo maalmo dhaweyta ciidamada, haddana waxaa layidhi jabhaday raadiyeen, way soo waayeen. Haddana ciidamada in la soo celiyaa la rabo, haddana Sool loo daabulo oo la yidhi haddana halkaas oogiya ka dagaalgala. Marka xaaladda Somaliland ma fadhido. Haddii arrimahan dilalkan iyo shirqoolkan oo socdo, Somaliland waa lagu kala tegaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeera la wadaaga.